Qodobkaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Institutionkan nin baa dhisanaya maqaayadan Xasanaa macnihii lagu bilaabayaa inuu dhisnaado. Ciidamada sirdoonka la keenay Jabuuti, madaxtooyada, ciidamada balayska la keenay Jabuuti, kulli waxaan oo dhan drones-kan Jabuuti macnihii laga soo wado, hubkan tirada badan, institution baa la dhisayaa. Nidaamkii horaa meesha laga saarayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu joogaya maalintii loo baadan adi baxaa la leeyay, ilaa nin baa xukuma meesha maqaayadda iskale, Qadra Xayd iyo Geele. Yaa lala dagaalamayaa marka? Dastuurka meeqa jeer uu bedelay Geele kan Jabuuti? Dadka muxuu ku sameeyey? Wuu baktiyey. Caanaha Geele wiilkiisi aanu keenin lama cabbi karaa la yidhi. Sokorta aanu macnihii Geele ka raali ahayn lama keeni karo, lama gadan karo. Xamar ma ka socotaa middaas mise kama socoto? Dadkii gaajay u baktiyeen Jabuuti. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Barqar Good iyo macnihii Suxufi Xareed iyo Nimco Jabuuti, Nimco Jaamac iyo kulli dadkii way soo carareen. Waa kuwa qurbaha qaxooti ku ah. Bukaaca iyo yaa hadli kara? Waaya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markuu imaaday riwaayad baa loo akhrinayay Geele. Waa tii uu u riwaayadaynaya, uu dhahayay si maskaxdiisa u ogaado ninkan wuxuu damacsan yahay, Soomaalinimo iyo inuusan Soomaalinimo dhabaa rabin. Geele waa tii macnihii uu lahaa Farmaajow, ma arkaysa, macnihii Canfar iyo Daarood way dhasheen, Canfarta waxay ka soo farcantay Daarood, Ciisa wuxuu ka soo farcmay Daarood. Riwaayadaasuu Geele u akrinaya, waad ogtihiin. Laakiin Farmaajo markii uu la ogaaday inuu Waddani yahay, yaa Farmaajo qofka taabtay ee dhabar ka taabtay riwaayadda Geele uu wado in ay maaweelo tahay, Isaias Afwerki buu ahaa. Afwarqi baa Farmaajo u yeeri, wuxuu ku yidhi: "War ninkan sidaasuu shaqadiisa ay tahay, Soomaaliya qandaraasuu haystaa, oo niyo waxaan ka bax, Soomaaliya dowlad u noquu," yidhi. Niyo macnihii dowlad rasmiya Soomaaliya maantay jaanis leedahay, adna macnihii si fiican u hogaami. Ninkan haddii aad ku noqnoqotid wuu ku maaweelinaya. Isla markii Isaias Afwerki iyo Farmaajo markii ay isu dhowaadeen, Geele muxuu bilaabay? Majaxaabin. Ugu dambayntiina waa kan hadda macnihii Dhadhaab ayaad Xasanow naga wareejisay la yidhi. Baabuurtii Jabuutiyaanka waqooyiga Muqdisho ay ka soo galeen, mise beenaan sheegaynaa? Waa kan ma arkaysa macnihii markii dambena haddana Irir Samaali la soo dhejiyey. Fiiri, shalay Farmaajo, Geele shalay wuxuu u dhejiyey Farmaajo Daarood iyo Ciise way isdhaleen. Ciisaha wuxuu ka yimaada Daarood uu dhihi jiray. Ani runtaan kuu sheegaya, Canfarta waxay ka timaaday Daarood, way isdhaleen, way iska soo farcameen. Ma arkayse, waxaa koonfurtay shaqa kuma lihin, waxaasa Geelow akhrinaya. Haddii tii Farmaajo maaweeladii ay shaqayn weyday, haddana maanta wuxuu soo dhejiyey Irir Samaale. Irir Samaale shalay noo timaada Soomaan Garbe Ciise waxaa lagu laynayaa Soomaali Ciise u horreeya City, maaragtay, isagoo u gurmanaya Irir Samaale dhahay ma jirto. Marka macnihi waxaan waa kaar maqaayadan marka Geelaa wata si Farmaajo iyo Siciidani oo laga cabsanayo, siiba Farmaajo, yacni shuruudahan isagaa soo qoraaya. Waa inuu 2 sano dalka ku noolaadaa. Yaa loola jeedaa? Farmaajo. Farmaajo intuu ku nool yahay dibadda. Okay, waa inuu baasaboor ajnabi aanu haysanin. Farmaajo ka warran, baasaboor ajnabi soo ma haysto? Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Kenyaati ma haystaa mise ma haysto? Fiqi baasaboor Jabuutiyana ma haystaa? Muuse Biixi baasaboor Jabuuti mise ma haysto? Xildhibaanadoo dhan kala baroo bar baasaboor ajnabiya ma haystaan mise ma haystaan? Ha, macnihi neefka dhinacna waa xalaal, dhinaca waa xaaraan. Weligaa maarata adiga fuudkiisu waa xalaal, macnihii hilibkiisana waa xaaraan, ama hilibkiisa waa xalaal baktiga, fuudkiisana waa xaaraan. Marka macnihii ciyaarta meeshaasi socota waa sidaas. Ama maxaa loola jeedaa 2 sano inuu ku noolaado Farmaajo? Maxaa loola jeedaa 6 bilood kole inuu iska soo casilo Siciid Deni? Maxaa loola jeedaa waa inuu baasaboor ajnabiya iska dhigo Deni iyo Farmaajoba? Intaba waa loola jeedaa. Maxaa loola jeedaa, ma arkaysa, macnihii madaxweynaha hadda joogaa kuma jiro shuruuddaasi, ma taabanayso Xasan waay. Warka inuu iskeenay marka waa ujeedaa. Marka diyaarado drones idinku soo socda oo macnihii waxaa idinku soo socda kuwa isqarxiya iyo kuwo kaloo wax duqeeya oo 3 3 kilomitr duula. Waxaa idinku soo socda hub tiro badan, laakiin waxaa laga xishooday hubkaasi markii kan Caabudu Waaq lagu qabsaday, macnihii waddadii lasoo marin lahaa baabuur kastoo soo socda in lagu dhego cabsidaas. Hadda hubkaasi Jabuuti yaalla, Iiraan, China iyo Ruushka laga soo gaday. War intaasi ma haysaa? Okay, ma shaqaynaysaa? Macnihii afgembi waa kuu sheegay, ma shaqaynayso. Ciidamada ma ogolaan doonaan, gaajuu ku dilay. Balaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Abgaal ay isleeyihin wuxuu wacad ku maray in Haddii ay u dhammaato 4ta sano, xabad macnihii ay ka dhacayso, maxay ku dhammaanayaan marka? Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod ayuu dhahay, hadda uma socdo meeshaan, yaan layla soo istaagin uu dhihi doonaa. Dagaal wejiga koowaad, wejiga labaad ayaan galay buu dhihi doonaa. Macnihii doorasho suuragal ma ahan, extension aan rabaa, baarlamanka la ii waxwaxeeyo. Waa sidii Farmaajo. Markuu sidaas yidhaahdo, waxaa weeye xabad baa dhacaysa. Marka waxaa xabad kala hortegi doona nimanka, ma arkaysa, macnihii mucaaradka ah oo madaxweyneyaal leh oo nuuc walba leh. Xabad bay ku ridi doonaan, ciidamaday adeegsan doonaan, way dhexgeli doonaan, Xamar way ololaysaa. Xabadda markay dhacdana Xasan waa fulay, macnihii adkaysi ma leh. Marka arrinta ay qaraaraato uu arko, ilaan isagu hantidiisu wuu qaatay idaacaddu soo istaagi doonaa, wuxuu dhihi doonaa: "Aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baan ahay, wixii dhacay way dhaceen, ani waa tanaasulay, ma arkaysa, iga raalli ahaada." Wax weynna ma lama intaasi. Marka "iga raalli ahaada" uu yidhaahdo, teendhada hadda la dumiyey oo, ma arkaysa, la burburiyey, teendhadii baa loo noqon doonaa. International community baa soo hadli doona, kala qabtaay, meeshan dhaqaalaa naga galay, ma arkaysa, ma ogolaanayno, teendha mid cusub ha la dhiso. Teendhadaa la isugu imaanayaa. Teendhada marka la isugu yimaadana, ogow hadda reer galbeedka ilaa iyo Ciise uu soo daahiraayo, uu samada uu ka soo degaayo qiyaamaha, in Soomaali teendho ay gasho way rabaan iyaga. Ha in teendhada laga dhammaada ma doonayaan. Horta taasna hilmaamina, ilaa iyo qiyaamaha laga gaaro reer galbeedka yaa Soomaaliya inta, waayo teendhada dan badan baa ugu jirta. Kay rabaan bay ku soo saari karaan teendhada, dhaqaalo badan bay ku cunaan, teendhada ayay aad u daneeyaan. Marka nimanka international communitygana musalsalkaasi teendhada ah wuxuu xataa caddaynayaa teendhada Soomaali weli inaysan isdooran karin, Soomaali weli in aysan isku filnayn, in gacanta laga hayaa, in la kor joogteeya, bystander loo noqdaa, inaysan macnihii hanan karin weli chapter 7 aad tahay. Marka sidaasi awgeed hadhowdii "iga raalli ahaaduu" dhihi doona. Marka bifta xabadda laga geliyo, Xasan dalka sidaasuu kaga tegi doonaa. Wixii kaloo yimaada yaa Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Hadda aan sii ducaysanno. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa bahasha meesha ay marayso adkaanteeda waad aragteen. Ciidamadii Masar ee la yidhi Soomaaliya way imaanayaan iyo Eritrea oo daraad aan kuu sheegayay way imaanayaan, iyagana way oggolaadeen. Waxay dhaheen diyaar baan u nahay Soomaaliya inaan imaanno. Haye, dab ma shidmaaya mise ma shidmaayo? Eritrea iyo Masar hadda waa oggolaanay dhaheen maantay. Waxay dhaheen haddii ciidamada ATMIS magacii laga bedelayo, AMISOM ahaan jiray oo hadda loo bixinaya AUSSOM, AUSSOMaa loo bixiyey, AOU miya adiga macnihi AUSSOM waa ku jirnaa bay dhaheen, inaan Soomaaliya ciidamo u soo dirno diyaar baanu u nahay. Haddaba gadaal baan u noqonaynaa. Marka qodobkan hadda lagu soo qoray, madaxweynaha waa inuu 2 sano dalka joogaa, 5tii sano ee ugu dambeeyey waa in maxkamad uusan macnihii xukun ku ridin, waa inuu baasaboor ajanabi haysan oo Farmaajo lagula dagaalayo, oo hadda la rabo baarlamaanka qodobkan in la horgeeyo Farmaajo si uusan mar dambe u tartamin, maadaama laga baqaayo shacbiyad badanna uu leeyahay. Yaa xataa qof iyo codda ay sheegayaan waay hadday qabanayaan si ninkan xataa aanu usoo qaybgal iyagoo ka cararayo. Farmaajo waa tii ayaan dhoweyd Eritrea u dhuuntay. Marka anaa kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qatar uu ka soo baxay, Turkiyu maray. Xasan markuu Eritrea aadayay dhuumasho intuu ka tagay, markii dambe kamaradda macnihii is soo dhigaay oo lasoo dhigaay, isagana Farmaajo Eritrea u dhuuntay. Ciidamo macnihii ilaaliya waxaas waa laga hadlay, laakiin qodobada macnihii sirta aan ka daba tagnay wuxuu tilmaamayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo cidda u dhaxaysa waa Asiyaas Afwarqi. Atooraha Geeska Afrika waa Asiyaas Afwarqi, isagaa wax badan og, riwaayadaha garanaya. Farmaajona shalay toole markii yacni markii sidaa loo doortay Jabuuti isagoo ku noqnoqonaya riwaayaddan hadda idiin sheegaya, Geelo uu akhrinayo, Daarood iyo Ciisaa dhashay ee Canfar iyo macnihi Daarood baa iska soo farcamay uu u akhrinayo, rabay inuu caqliyadiisa ogaado, u maaweeliyo. Ninka dhabar ka soo taabtay oo dhegta wax ugu sheegay, war waa lagu khiyaanayaa, ka soo bax yidhi meeshaan. Heshiiskii saddex geesoodka Abiy Axmed iyo Eritrea iyo Soomaaliya in 100,000 oo ciidan ay dhistaan oo macnihii ee waddankii lagu soo duulo macnihii wada difaaca, daris wanaag, integration, shacabka ay isdhex maraan, macnihii in la isnabadgeliyo, faragelinta macnihii kanaaladii markii la xiraayay, dee ninkii ka shaqeeyey Afwarqiyu ahaa. Mareexaan fara badanna 91-dii say u qaxeen Mukuley ku nool yihiin. Soomaalida joogta Eritreyana 91-dii wixii qaxay saddexay u qaybsan yihiin: Chechnya iyo, ma arkaysa, waxaa la yidhahdaa Bosnia iyo Hutu. Bosnia, Chechnya waa Mareexaanka ugu badan. Wixii 91-dii qaxay oo dhan meeshay isku shubeen. Meeshaasaa Yurubta kale iyo Kanada iyo looga sii qaadaa. Masawax magaalo ay dhahaan bay 7 kilomitr kaam ku yaalla ay u jiraan oo cunto lagu siiyaa, iskuulaadkood waxooda ay ku yaallaan. Anuu waa tegey. Waaya, dadka labaadna Bosnia Ogaadeen waay. Hutuna waxaa la isku dhahaa wixii Hawiye ah, Raxaweyn ah, cadcad ah, Jareer ah, Dir ah, kulli isu gey Majeerteen Hutu waa lahaa. Kaalinta saddexaad ay ku jiraan. Marka sidaasi awgeed markaad tagtid, ma Hutu baa tahay baa lagu leeyahay ama Chechnya ama Bosnia waaba lagu dhahayaa. Qodobkaasi haddaan marka meeshaasi kaga gudubno, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudna markii dambe Afwarqi uu isu dhiibay, uu raalli gareeyey, uu yidhi igala shaqee, Farmaajona igala hadal, macnihii si dowladnimada ay u socoto, Soomaalinimaan rabaa. Xasan waa taqaanaa, hadduu kugu ooyo uuraa yeelanaysaa. Haddaad naag tahay isla markii waad u ballaqaysaa, waa ku jeclahay, tabcaanaan ahay. Xasan waa ninkii Afwarqi iyo Eritrea macnihii fagaaro ku caayey markii mucaaradku ahaa. Haddana Eritrea maxay noo qabatay? Ma MCH bay noo dhistay asuu u lahaa. Markii dambena markuu madaxweyne noqday intuu duubay, ma arkaysa, clip tuuganimo uu ku gudbiyo lasoo bandhiga, iga raalli ahaada, calanka Soomaaliya intuu gadaal iska dhigay, waad u jeedeen. Marka si kastoo ay tahayba, macnihii dowladdan ciidamada Eritrea macnihii cidda ku taageertay ciidamada macnihii Soomaaliya Eritrea joogay Afwarqiyu ahaa. Marka Afwarqi Xasan na taageeruu ka rabaa soo maan. Farmaajona waa ninkii shalay toole macnihii Geelle ka soo kaxeeyey. Geelle riwaayadihiisana uu og yahay. Allaare marka dastuurkan hindisaha qodobka 36aad ee macnihii Farmaajo ma tartami karada oo cad hadda aan meeshaan idinkaga sheegay, yaa isagoo ka dabaaqtamaya Xasan markuu Eritrea aaday tuuganimo ku aaday, Farmaajona tuuganimo ku tegey. Farmaajo markaasi marka ashtakuu u tagaay, Afwarqiyow ma i dhahday ninkaan macnihii ee la shaqeeya Xasan, dowladnimada macnihii la toostoosi? Haa. Qadar ma ku kulannay? Haa. Ma ii soo noqday? Haa. Okay, mucaaradad badan ma ka daayay? Haa. Waa yahay, macnihii waxa toosiye ma lahaa? Haa. Adigaasi ma arkaysa ma noo dhexaysaa hadda? Haa. Hadda waa yahay, ninkan waa la maamushaa, waxaa maamulanaya ninkii shalay aa iga soo kaxaysay oo ah Geelle. Meeshaan Geellaa ku jira, qodobadaanay qoraayaan. Dalkii diktaatoriyaduu rabaa Geelle inuu geliyo oo berri kasaa dambe Xasanka nafsadiisii iska bax la dhihi karo, institutionkiyaa la baabi'inaya, federalismkiyaa la baabi'inaya. Hadda ninkan ma arkaysa maxaa ka leedahay talada macnihii Xamar taallaa? Macnihii tala Xasan wata ma ahan, because wuxuu leeyahay Farmaajo wuxuu ku yidhi Xasan Qadar uu iigu yimaaday ka horna taleefon aan ku wada hadalnay, wixii aan ku wada hadalnay oo dhan waxaa weeye ka baxaa la yidhi. Jabuutiya waxaa dhahaysaa ka bax. Hadda taladii isaga ma watee, ninkan adiguna ay isdirirsan tihiin, Soomaalina baabi'iyey oo Geele la yidhaahdo ayaa madaxtooyadii Soomaaliya maamulaya, isagayaa dastuurkeeni beddelaya, isagayaa madaxa naga haysta. Hawaayahaye, shalayna adaa igu dhahay, ma arkaysa, macnihii Xasan waxbuu hagaajinayaa, bal ayar la shaqee. Hada waaye waxaana ay taagan ee xalli. Farmaajo sidaasuu u tegay meeshaas. Laxanka waa fahamtay baan u malaynaya. Saas ay tahay, Xasan wuxuu ku sii dhiiranayaa marka in, ma arkaysa, macnihii qasab uu ku mariyo hindisahaasi sharciga ah, baarlamanka uu horgeysto. Isaga ma ahane, waa Geelle. Marka haddii Masar la keeno, ciidamo Eritriyaana la keeno, maxaa ka dhalanaya? Etoobiya maxay dareemaysaa? Su-aashaas iyadaana meesha way taallaa. Marka walaalayaal, dalka dagaal buu gelayaa. Soomaalida marka waxaan rabaa hal qodobna inaan u sheego. Soomaaliyay, dagaalka Xamar dagaal wuu ka dhici doonaa. Horta waa kuu sheegay, Ilaahay hadduu baajiyo waa gooni, sanad iyo bar kadib ama ka hor xataa waxbaa bilaaban doonaa, laakiin gaajo daran ayaa soo socota. Soomaaliya waxaa ku soo socota gaajo daran. Gaajadaasina annaga keliya ma ahan, Ilaahay baa gaajo bixin kara. Adduunka oo dhan wuu karkarayaa, gaajaa ka soo socota. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida meel walba ay joogaan, gaajo hadday timaadana waxaa weeye waxaad dareemi kartaa hadhowdii in lays cunaayo, oo hadda digsiyada dabka saaran ayaa habeenkii cashada la yska dhacayaa Xamar. Maantay Galmudug ciidamadii guutada macnihii 15aad ee qaybta 21aad fadhigeedu ahaa Dhuusamareeb, ciidamadii waa kan jidadka ay goosteen hadda oo baabuurtii isbaare ay u dhigteen. Waa gaajada daraaddeed.
Waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed.